Dhismaha jidkan laamiga ah oo dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir ayaa waxaa dhismihiisa wadaaga oo iska kaashaday maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo ganacsatada magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa degan aagga uu jidkaasi mari doono. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey jidka laamiga ah ee dherarkiisu yahay 2da kilomitir xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidina uu ku ammaanay ganacsatada magaalada Berbera gacanta ay ka geysteen jidkan laamiga ah.
Waxaa maanta farxad inoo ah runtii, inagoo ku jirna maalintii labaad ee Ramadaanka, inaynu kormeer ku soo marno waddadii Omar Road ee aynu dhowaan dhagaxa dhignay oo asfasha ahayd, 2da kilomitirna ahayd runtii oo dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaynu halkan ka xusno ganacsatadii kala duwaneed ee gacanta ka geystay, oo runtii ilaa sideed ganacsato gaadhayay oo qaarkood halkan la joogaan. Waddadana waa waddadii ugu horreysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo ganacsatada ee magaalada degan ee waaweyne ay iska kaashadaan.
Ramadaan kariim. Waxaa farxadeennoo ah inay maanta gebagabo ay ku dhowdahay waddadii aanu dhagax dhignay muddo bilya bar ka hor ah, oo waddada qura ee la isugu tegey ganacsato iyo dowladda hoose ay isugu tegeen, hadday tahay amaha Dahabshiil uu dhisay, Somgas, maxaan ku dhahdaa, Omar, Xaaji Cabdiwahaab, maxaan ku dhahdaa, Selma, Ibco. Waa dadkaan cashuurta marka hore baana degmadu ku yeelanin. Marka waxay mudan yihiin in iyagana mar walba abaalgud looga dhigo inay dhadhamiyaan cashuurtoodii, marna ay dadka dayarta ee shacabka ka muuqato, marna da iyaga ay ka muuqato.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Xuseen oo ka mid ah ganacsatada gacanta weyn ka geystay dhismaha jidkan laamiga ah.
Runtii waanu ku faraxsannahay waddadan oo runtii ah waddo ka duwan waddooyinkii hore ee la samayn jiray, waddan oo runtii oo ah waddo ay sheergareeyeen ama ay wadaageen dowladda hoose iyo ganacsatadu. Ganacsataduna markay aragtay dowladda hoose runtii waxqabadkeeda ay go'aansadeen inay iyaguna la wadaagaan waxqabadka. Runtii waan ku faraxsannahay inay hadda inoo bilaabantay oo ay si fiican inoogu socoto.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose iyo weliba ganacsatada magaalada Berbera iskaashiga ay sameeyeen ay ku dhiseen jidkan laamiga ah ee 2da kilomitira.
Runtii waxuun baan leeyahay, horta mahadcelinta koowaad maanta waxaan siinayaa waa ganacsatada. Ganacsatada ayaan u mahadnaqaynaa 100%, waayo dowladda hoose deyada shaqadeeda horey u waday oo mahadnaqeedii iyo waxqabadkeedii horeyba waynuu ogeyn. Waxay noo soo kordhay naga cusub waa ganacsatadii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo.
Laamiga ah oo dherarkiisu yahay 2 kilomitir ayaa waxaa dhismihiisa iska kaashaday maamulka dowladda hoose iyo ganacsatada degan halkan waddada tan laga sameeyey. Jidkan laamiga ah ayaa noqonaya mid baahi weyn loo qabay goobtan oo ahayd goob aad u ciid badan, gaadiidka yaryarna aanay mari jirin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.